Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Maantay oo ay bishu tahay, waxaa idiin soo tuminahayaa 17-ka, waa bisha 8aad Ogost 2026-ka. Waxaan wararka si toosa idinkaga soo tuminahayaa caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Wararka aan idiin hayo waa warar hufan oo tafaftiran. Socodkii Garguurte, ka hortagga ciidamada dowladda Puntland ee gobolka Mudug qaybahooda kala duwan ee siday uga hortegayaan ama ugu gaaf wareegayaan magaalada Gaalkacyo. Waxaan idiin soo bandhigayaa taliyaha qaybta gobolka Mudug ee dowladda Puntland, Sarreeye Gaas Fardafuul, oo arrintii ugu adkayd soo bandhigay, tilmaamayna Garguurta iyo ujeedkiisu iyo safarkiisu waxa uu daaran yahay, ayna diyaar u yihiin inay ka hortagaan. Soo dhowaada barnaamijka. Share iyo like iyo follow siiya, commentiga aragtidaada nagula soo wadaag. YouTube-ku waa Daarood Media, subscribe-ka saaro. Hadduu subscribe ku iyo aad nala joogtina, mahadsanide walaal. Like-ta fogeeye, like-ta hanugu cariyina, gacanta intaa keliya saar, wax kale maaha. Barnaamijyada aan idiin soo gudbinayna waa barnaamijyo xaqiiq ah. Intaana faahfaahin socodka Garguurte iyo barnaamijkiisu iyo waxa uu daaran yahay waxaad ila daawataan Fardafuul iyo hadalladiisii maanta.
Puntland iyo Galmudug in corruption dhexdooda laga wado iyo civil war, dagaal sokeeye in laga abaabuleyo. Waxaanu sugaynaa amniga iyo badqabka bulshada. Waxaanu xirnay xuduudka aan la leenahay walaalahaya Galmudug. In la isticmaali doono hoobiye la tuuro oo labada garba lagu rido inta meel dhexa loo fadhiisto, in la isticmaali doono qaraxyo. Magaalada ma jiraan wax la soo geliyey oo ciidamo kale ama dabaabadaadka culus ama ciidamada daraawiishta. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya xilkiisu dhammaaday wuxuu ka sameeyey halkan corruption, arbush. Waxaan u diyaarsannahay inaanu iska qabanno wixii qarax, wixii assassination ah, wixii bulshada nabadgelyada raba wax lagu yeelo, inaan intaasba kahortag ka samayno.
Waayahay, haddaba soo dhawaada. Markaa qodobadan gudagelaya, share iyo like iyo follow siiyo, commentiga aragtidaada nagula soo wadaag. Soo dhawaada. Sidaad ogsoon tihiinba, caqabadda ka taagan koonfurta Soomaaliya ayaa waxay kusoo ballaaranaysaa dhulka Puntland. Waxa ay tahay, waad ogsoon tihiin Gargurte iyo waxa uu wado. Waxay iska garabsanayaan ama iska kaashanayaan Gargurte iyo inta ku aragtida ama ku haybta aba ee caqabad kaste oo lagu burburinayo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Haatan ninka la yidhahda Gargurte shirarkiisii Dhuusamareeb ilaa Cadaado waxa ay keli oo ay ka wada hadlayeen oo ay ahayd in waxa la yidhahda systemka dowladnimada ay bannaanka uga saareen midnimadii iyo jiritaankii Soomaaliyeed. Waxa ay baadigoobayaan caqabad khatar ku ah haddaan lagu hortegin lagana digtoonaanin in Puntland ay burburiyaan. Iskudayadii hore waad ogeydeen oo dhicisoobay lana soo afjaray wixii ay ku bilowdeen. Saddex system oo wararkaas, saddex system oo iskudayadaas ay ku bilowdeen baan kaga sheekaynaya. Maxay ahayd? Waad ogeydeen marka koowaad ciidamo in laga dhex sameeyey gudaha Puntland. Waxaa mushaar lagu baxshay oo lagu siiyey aan la siin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kale. Burburintaas waxaa si toos ah loogu bareeray in lagu qaado weerar Puntland. Intaas kadib hadallo ay soo jeediyeen meel fagaaraah ayaa jirtay markii Puntland ay indhaha ku kala qaaday ama indhaha ku dhufatay ama ay si toos ah kaga hortagtay falalkii guraacnaa ee noocaas ahaa in ay iska qabato. Xamar shirtiraad waatay ku qabteen Garguurte iyo Xamsan Xuus oo ah addoon u adeega. Shirkaasu waatay ahayd 30,000 ilaa 20,000 oo askari ayaan waxaan ku dhex samaynay Puntland gudaheeda, annagaana mushaar siina, ilaa 6 bilood baan mushaar siinay. Ninka la yidhaha Daniyow Dilaac waatay ka dhacday. After hadalkaas ka bacdi waatay ayagu dilaaceen oo waxaad ogeyd ay ku dhaceen dharbaxshooyin kulkul, waatay kala kulmeen Puntland ama Daniyow Dilaac. Isku dayadii noocaas ahaa waxaa ugu dambaysaan u malaynayaa Fakarkoodii oo maanta Puntland laga saaray, kii ugu dambeysay, makaarkii ugu dambeeyey laga siiyey, oo Jamcaale Jaamac Takare oo baryahan ayaga u xadhiinaya xaggooda ay ahaayeen qaybihii kamid oo qayb ka mid oo ay adeegsanayeen kamid ahaa, maantay ayuu si toos ah, waa maantadan hadda xilligaan aynala hadlay, waad arkayseen Santar Faloole, madaxweynaha hore ee dowladda Puntland, inuu dhex tegay iyo odayaal dhaqameed iyo taliyahaas, taliya Jaamac Takar, intuba waxay isla qaateen midnimada inay tahay muqadis Puntland. Waa sharaf iyo guul u soo hoyatay reer Puntland. Waa mid ay muddo dheer ku taamayeen. Waa mid mar walba sharaf iyo karaamo oo ah dadkan. Guushaas markii laisla qaatay, intii howlahaasu socdeen, Gargurta waa kii Dhuusamareeb ka soo degay. Markii uu arkay Puntland inay isxalinayso, weliba si nabadgelye ah oo walaaltinimada ay isku xalinayso, markay arkeen duulaankii oo duuduuban oo toos ah Muqdisho ka soo baxay, Dhuusamareeb oo hadaf been ah, 14-ka August baan u dabaaldegaynaa iyo ciidamahan tababar ugu soo xiraynaa Xanan Buuro, waxaas waxaa iska ahayd hadoof, laakiin ujeedku waa duulaan cad wey. Duulaankaas hadda xilligan hadda ah Gaalkacyuu kusoo wajahan yahay Garguurta. Taliyaha hadalkiisa marka wuxuu yidhi, waxaa la rabaa buu yidhi in dadkan degan Gaalkacyo qaybta koonfureed intuu guryahooda la fuuro in hoobiyaa laga soo tuuro. Annaguna waa ka digtoonnahay in hoobiye lasoo tuuray ausan ku dhicin guri Puntland. Waxaan ku talagalnay imaatinka Gargurtee waa oday xaafad soo booqanaya, laakiin system iyo nidaam dowladeed iyo madaxweyne midna kuma aha, sharciyadna uma aha, hab mataqaanaa dee soomaalinimana uma aha. Waxa uu ku yimid waa hab qabiil, waxa uu dagaalka ku wadaa waa hab qabiil. System dowlo waa horay dhammaata horta sideeda sharciyadeedii. Intuu uu sharcigaas haystayna kuma dhaqmaynin, ugumana adeegaynin. Dadku kala saarayey, dadku kala cayrinayey, dadku kala fiijinayey. Xamar buu fadhiyey. Maamul goboleedyada waad ogay, Puntland iyo Jubbaland intaba wuxuu diiday bajadyadoodii iyo la macaamilkoodii iyo la tacaamulkoodii iyo sharciyadoodii intaba uu ka soo horjeestay. Weli tabtii weeye hadda oosan sharciyad lahayn. Marka naqshadda uu ku dhaqaaqayo oo ku socdo intaasna waxay ahayd waxay Puntland iyo Jubbaland isku dagaaleen. Waxay dhaheen sharciyad haddaadan ilaalinaynin oo wixii aan lahayn oo soomaalinimo, annagu wax adig gurikaagama jirno, wixii soomaalinimo halkaas soo dhig aan ku wada lahayn. Doorasho marka la gaarana hal maalin kuma darsanaysa, doorasho waa dhacaysa. Haddii taa la waayo, Xamar haddaad tiri anaa iskale oo caasimada kuma haysano, annaga Daarood baana la yidhahdaa, Jubbaland iyo Puntland baa degana, dekado iyo caasimado waaweyn iyo dhul ballaaran iyo shacfuri ka badatay waa haysanaa. Marka nabadii macsanaa isku nabadgelino. Intaa markay dhacday, wuxuu islahaa waxaa kuu suurtoobaya Puntland iyo Jubbaland cunaqabatayn baa fuuli doonta, oo ama xag caalam ka fuuli doonto ama xaggooda dhaqaalaha ayaga ah baa ku filnayn, oo adaa beesha caalamka ku hoos fadhidaayo kula joogto oo dhaqaalihii kugu soo dhacaya. Ilaa maalinta uu fikirkaa daciifka iska dhaadhacsiiyey iyo altina oo ceebta ugu dambaysay oo ku dhex jiro sharciyad la'aan ah, Puntland iyo Jubbaland dhaqaale hadday tahay, ciidan hadday tahay, dhisid hadday tahay, horumar hadday tahay, inta waa sii gaareen. Wuxuuba arkayba doog ka ifahayo Puntland iyo Jubbaland iyo abaar iyo diraac iyo kulayl soo galay, asagoo meeshu fadhiyey oo islaa doog baa kaaga soo baxay, waa lagugu imaanaya. Intaa ka bacdi muxuu guntada marka siduu u burburin lahaa, iftiinkan u damin lahaa ama hillaacaan iyo dooggan oo ayaxa ugu shidi lahaa, u baabi'in lahaa oo baaruud uga qiiqi lahaa. Dee dadku dad caqlila ma aha. Lacagta xunta oo asaga sandareertada waa laga guranaya, laakiin dadkan waa dad mustaqbalkooda aaya ugu dambeeya 100-ka sano ah ka shaqaysiinaya, ee dad mustaqbalkooda sida asagu uu samayn dadkiisa ku samaynaya inay burburiyaan oo dhibaateeyaan ma aha. Lacagtii waa laga gurtay, ciidamadii iyo qalabkii wixii oo dhan Puntland hadda ayadaa haysata. Kuwa shalay oo mushaarka siinaya heegan ugu jira oo taagan hadda xilligan maanta Jamcaalad Jaamac Takar waxaa u diyaarsan yahay ciidankiisu inay Gaalkacyo tagaan haddii xabado dhacdo. Wallahi been ma inay sheegayo. Jamcaala Jaamac Takar wuxuu u diyaarsan yahay hadda heegan ugu jira. Wallahi been maa, waa laga sheegay hadda, waa anaa ka imid. Heegan waxay ugu jiraan inay tagaan meesha la yidhahda Gaalkacyo oo isagu uu hogaaminaya dagaalkaas haddii xabado qushtiraan. Waadna aragtaan taliyihii qaybta gobolka Mudug ee booliska, ninka la yidhahda Fardafuul, jawaab cad baa la bixinaya haddii dhaqdhaqaaq yar laga dareemo. Waxaa la yidhaha anugu xaafadan Baraxley ninkii imaanaya oo.
Oo oday Hawiye ku imaanaya annagu ceshan maynaali. Dadkaasu odaygooda Hawiye iyo waxooda ay u alaalaasaya annagu shuqul kuma lihin, laakiin dadka reer Puntland ama dadka Daarooda Gaalkacyo jooga arrinkaa shuqul kuma le. Waa runa, shuqul kuma leh. Umuu imaan, uma soo socdo, madaxweynena uma aha. Marka Hawiye ku ekaadaan iyo guryihiin iyo xaafadihiin, annaga hana soo xagganaga ha soo aadinin. Haddaad soo aadaan xagganaga waa baaruud. Imaanshihiisa soo ma ahaa? Wax badan bay baryay, ilaa 3 beri ama 4 beri waa la baryay inuu yimaado Gaalkacyo. Waa idin ogolaaday, laakiin oday Hawiyu ku imaanayaba waa madaxweyne, waxaas nooma maqli karaayo, carruurtaa naga tusinay. Waayahay bay dheheen. Intaas marka waxay kasii degayaan, marka booliisku ka degaya, taliyuu ka degayaan, dee caqabadda uu wato iyo fidnada uu wato Garguurtay iyo cadaawadda uu qabo baa la ogyahay. Marka digniin buu sii bixinayaa: haddii wax dhaqdhaqaaq ah aan dareenay dheh oo isku day ah oo halkaa ka muuqday dheh, dhammaan guryaha Baraxay waa dumayaan, dhulka tegayaan, waa la shiilayaa, hal gurigu kuma taagnaanay. Haddaba hadalkaa dhegeysta: hal xaba hadday bow karu tira haddeer bax, qoryihiina xerta, xabaddana ka saara. Anuu hadda waa idiin sheegaya, nimankaa Hawiyo Gaalkacyo dhinaceeda koonfureed imaanayow, qoryihiinna xirta. Haddaad qoryihiinna inay xiraan, xabaddana ina ka saara ee xabad dhow tiraahdo, waa sida au sheegay taliyo, guryuhu waa degaya, dadkuna waa baaba'aya. Hadhowna hadhihinina haddee Daarood baa nagu soo duulay iyo Puntland baana baabi'isay. Waxaas anu I don't care about you. Qaladkaas adinkaa galay, adinkaa nin cadowa keensaday, adinkaa gurigiina waa laydin ogolaaday inaad keensataan Gaalkacyo, laakiin futada waxa uu ku wato oo xaabajiidka oo aan naqaano qashinku saaran yahay iyo abaabulka qabiil iyo qabyaaladda iyo qurunku intay uu Gargurta idinla yimaado, xabad ka rida, wixii dhaca adinkaa ka jawaabay. Anugu intaasaa idin leeyahay. Waxaan rabaa marka ugu dambayn, haddii meesha xabada qush ka tiraahdo, ciidamada Puntland meel kasta heegan bay ka yihiin, waa inii sheegay. Hadhowna waxaa ku daba jira hadday bahashu sina ballaarato oo Hawiye iyo Daarood ay tagto Puntland iyo Baraxay isugu tegi meesha la yidhaha Gaalkacyo, Gaalkacyo iyo labada Gaalkacyood isugu tegi maayo ciidanka jooga oo Puntland. Haddii xabado qush tiraahdo, macal xasankooda ha wateen, laakiin haddii ay ifan dhacdo, Hawiye inuu mataqaanaa wixii isoo orordo oo yidhaahdo dagaal baa tahay, Daarood baa soo duulay, wallaahi bilaahi been ma idin sheegaye. Wallaahi Gaalkacyadaa sheegaysaa koonfurteeda kowdhe, Cadaado, Dhuusamareeb, in alla intaad degtaan aaga aad degtaan olbinu guryo aad lahaydeen ma aha. Ogaada, waa ogsoona gurigani waad ku xisaab, adinkuna ku xisaabtataan. Mar mar mararka kamidana waa imaan doonaa haddii Ilaahay. Wallaahi been ma idin sheegaye, haddaad xabad ku joc ka siisaan guryahaas kaga sii carara, meeshaad gurya ku leedihiin aada. War intaas aan idiin sheegaya. Haddaba yaa meesha xabado ka dhici Gaalkacyo, odagaas Hawiye oo duqa ah oo Hawiye kilkilanaya wato, madaxweyne iyo mustaqbal Soomaaliyeed midna kama shaqeeye, qabyaalad buu ka shaqeeya. Adinkuna qabyaaladaad ku taageersantihiin iyo qabiilnimadee idinma diidinin, qabiilkiina iyo qabyaaladiina ku taageer. Anigu ilma lihiin ha ku taageerinin, ilma lihiin ku taageer, laakiin xabad ha ridinina Gaalkacyo. Qoryaha dhegta u xirta, xabaddana ka saarta. Anugu intaas aan sheeg, nabadgelyadu intaasi ku jirtaa, intaasaa nabadgelyada Gaalkacyo koonfurteeda ku jirtaa. Hadday xabad qush tiraahdo, hadda wixii dhaca anugu mas-uulka baahi, adinkaa riday baashaas. Waa digniin aan sii siinayo, dardaaran ah, maaha cay, maana aha ceeb, waa dardaaran aan siinayo. Calashaan waxaan rabaa nabadgelyadiinna inaad sugataan oo is aruurisaan. Laydinku soo duuli maayo, duulaan laydinkuma aha. Marka waxaan rabaa dee inay xabad inay meeshaas ka dhicin. Haddii xabad meeshaas ka dhacdo, ogaada wixii dhaca, ogaada. Haddaba waa digniin dardaarna weeye. Dadku qaar baa waxay qabaan saas maaha. Nabadgelyada muhiim ah, in nabadgelyo lagu wada joogo baa muhiim ah. Waxaan rabaa ninka cadowga aad keensateen oo walaaltinimadii iyo dhalashada aad u keensateen oo oday Hawiye ah inuu oday Hawiye ahaan ku yimaadaan rabaa. Ama ciidan ha soo kaxaysto, ama futaxaabaha jiito, ama konteynar ha wato, anu waxba igama gelin, wax shuqul kuma lihi ino kara badan. Anu waxaan rabaa waago berihii waardiya aqaan buu yidhi. Anu waxaan aqaanaa meesha in xabado ka dhicin. Hadday xabado dhacdo, anugu mas-uulka baahay wixii dhaca. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.